Niyo maxaa eedanay adeer, waa ku baashaalaynaa niyo, maxaa eedanay magaaladii Lughaya yaa annagaa ka talina aabbo, waa ka talina aabbo, waa arkaysi niyow.
Annagaa tan ka talinee.
Maxaad leedahay qabtaa iminka halkan maanta, maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay saaxiib.
Sax.
Dhul badan dee waan ka soo taliyey.
Haye.
Lughayo baa ii hadhaneed magara.
Maanta waa joogtaa soo maha?
Maantana waa aniga hadda.
Maxaad ka leedahay maanta inaan xoraysano soo maha?
Inaan xoraynayana way muuqataa.
Bes, waaye waa nin, maxaad ka leedahay maanta inaan Lughaya xoraysano?
Inaan xoraysanaa doonayna.
Soo maaha?
Hadal male.
Hadal male soo maaha? Marxabiyo, waaye niyow.
Reesha Isxaaqo, haddaad saa garataan oo aad waxaan kuri mataqaanaa idinkuna deegaamadiinna aad ku sugnaataan, annagana deegaamadayada aan ku sugnaanno, taliyayaashiina aad deegaamadiinna geysaan, taliyayaashana deegaamadayada aan geyno, yaa ciidankiinana deegaamadiinna aad geysaan, ciidankayagana deegaamadeeda aan geysano, war hawshu way soconaysaa. Somalilaannimadana waynu ku wada dhuuqaynaa. Markaa waxbaynu ku wada dhuuqaynaa, waynu ku wada galgalanaynaa, bacadkaan boodhkaanu ismarinaynaa, waxaan ku mataqaanaa waynu damaashaadaynaa. Ma fahanti? Ani Xudhuun waan ku kalsoonsana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegayo, wallaahi rabbul carshi alkariim, Xudhuun waan ku kal geesi geesi dhalay weeye Xudhuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkayo waan isalaamay, dhammaan Soomaali Maxamed ee waan isalaamay. Videoga waxaan u sameynayaa maanta inaan laba arrimood nagu ogeysiiyo. Shalay tole waxaa ka dhacday tuulada Dila shir lagu caleemasaarayey suldaanka Makaahil, nin yaroo dibadaha iskaga soo dhigo barjoobay oo yaraantiisana sakhraan ahaan jiray, oo markii uu aabihii dhimanayay uun layidhi kaalay saldanadda qabso, ayaa horta shalay lasoo caleemasaarayay. Dadka uu suldaanka u yahay waan u ducaynaynaa. Kow, shirkaa waxaa ka hadlay odaygii Dhawalha. Dhawal wuxuu sheegay laba shay. Kow, wuxuu sheegay isaga iyo dowladda Somaliland in uu jiro heshiisyo ay wada galeen oo qarsoodiya inuu sheegay, uu carabaabay. Laba, wuxuu sheegay in shirkii Geeriso ka dhacay ee nabadda beenta ah lagu waday in ay iyagu u dirsadeen dad ay soo xuleen dhaqanka Gadabursi. Waxaa caado u ah Soomaalida beelays haysta markay heshiinayaan labada dhaqan ee beelaha in si siman la ydhaha, war adigana yaa geedka kuu fadhiisanaya, adigana yaa geedka kuu fadhiisanaya. Annaga shirkaasi shir Ciise laga soo qaybgeliyey muu hayn. Shir wuxuu ahaa lagu qabanaya dhul Ciise, haddana Ciisaha laga qadiyey buu ahaa. Afar oday oo afar aqaarood ay u qaadeenba iyagu keeneen oo magac Ciise ay ku keeneen, laakiin ma ay keenin Somaliland dowladeedu, dowladdan uu Ciro xakumo iyo nimankan Gadabuursi ee odaygan Suldaan Dhawaal uu yahay hoggaanka. Waxay isla ogaayeen qorshe ahaa dagaalkana waan wada galaynaa, nabaddana waan wada galaynaa. Weli haddaa waxaa la arkayaa mar kasta ay hawli dhacdo inay xukuumaddana ay la safanayso Gadabuursiga, qoriga Gadabuursi uu kala imanayo Boorama inay iyadu soo dhiibayso. Waxaa la ogyahay tababarada ay u wado dadkan, hubka ay siinayso iyo maalka cashuurihii ummadda laga qaaday in reero idil inta loo geeya laleeyahay reero kale kula dagaalama laleeyahay. Suldaan Dhawalow, horta waxaa nasiib darra ku dhacday dadkaad adigu suldaanka u tahay, waayo sifo hogaamineedna ma lihid oo xataa odayga intaa leega hadalkuu ka baybeelahamayo ayaa tahay. Caloolfayoobina ma lihidoo ugaaskii aad caleemasaarkiisa u joogtay Zaylac ninkii ka been sheegay baa tahay. Adiga marka wax ku odhan maayo, laakiin ummadda Somaliland waxaan leeyahay, waar waddankan ma Habar Awal iyo Ciise un baa loo diidanaya in wax ku qabsado? Shirkaa maanta lagu qabtay Dila dowladdaa maalgelisa. Shalay waxaad ogeydeen Gabiley, magaaladii aan ku naqaanay Jibriil Abokorka, in dhallinyaradoodii loo diiday inay ku qabsadaan shir. In yar ka hor waxaad ogeydeen shir kale in laga baajiyey. Ma tirin karo inta jeer ee Habar Awal wax uun laga baajinay. Marka ma waxay isku aragtaa in ay tahay Gadabursi iyo Garxajis? Iskuma aragta miyaam inay dad kale waddanka degan yihiin, dad kale waddanka leeyihiin? Inta iyadu ay jabhadaynaysay, kolba meel ku biiraysay dad inay waddankan joogeen, ay dhisanayeen, ay maalgeliyeen, ay lacag u sameeyeen, ay waddo u sameeyeen, ay wax kasta u sameeyeen, ma ogsoona. Waa la sixi doonaa taana. Waxaa kaloon doonaya dad tolka inaan u sheego Ciise, shalay shirkaasi markii uu jiray dad baa lagu haye lagu dilay. Dadkaasi waxaa lagu dilay dhukoogii, waxaa la dilay iyagoo tukanaya. Waa wax uu gaalku uu samayn karayn ayaa Somaliland ka dhacay. Waxa Ciisaha maalin kasta lagu samaynayo waa wax qofka gaalka ee macatabka sita uu kugu samaynayn waxa lagugu samaynayo maalin kasta. Lughayo jooga waxaa loo dilay oo keliyaata waxay ahaayeen inay Ciise yihiin. Intaas oo dhacdo ayaa socotay sanadkaas oo dhan. Wax dhacdo ka socotay xeebta iyo aaggeeda waa la wada ogaa, waa laga dharagsanaa. Hadda waxaa la keenay magaaladii Lughaye oo war sugan ah oo nila soo wadaagayna Ciisoo nila soo wadaagaynaa, cid kastoo Somaliland lexjeclo kalow nila soo wadaagaynaa, 2500 oo nin oo tababaran inay Somaliland Cira, dowladda Cira inta ay keentay xeebta, ay hub casriyana usoo dhiibtay, ay rabtay inay Ciisaha lagu xasuuqo. Taas baan doonaya inaad ogaatiin. Waxba yaan lagu marmarsiyoon dowlado shisheeya ayaa meesha kusoo duulay. Markii uu Cira gelayay campaignka, Jabuuti waa tuu lahaa waa walaashay, Etoobiya waa kuu jeclaa, cid kaste waa kuu jeclaa. Cira wuxuuse waa dowladdii ugu horreysay Somaliland ka dhalata ee lacagtay campaignka ku gashay Turki looga keenay, Qatar looga keenay, meel kasta looga keenay, ee intaasoo awoodood ay ku hirdamayaan, ee maalin keliyaata dadka looga danaynayn. Annagu haddaan Ciisana talaa noo taala, horena waan uga tashanay, dibna waan uga tashanaynaa. Magaalada Lughayana cidla noqon mayso, dadkeegana la xasuuqi maayo. Nin Ciisoo la dilo 20,000 oo nin oo kalaa u dhimanaya. Gadaburso inaga waxaan leeyahay, inagu horta meeshaa kusoo luguyna. Ciise waa kiyaa taqaaneen, Ciise waa kiyaa taqaaneen, gabbal nooga kindhici maayo. Isaaqow, iniguna meeshaasaad kasoo beri noqonaysiin. Shalay suldaankiinii guud baa la aflagaadaynayay, odaygii ciyaala suuq ahaa shalay toolana iniga maaragta cadowga niguha ayaa saldanadiinii idlayd faragelinayay. Waxa saldanadaha, ugaasnimada, waxanoo dhan loo wada faragelinayo haddii aanad fahansanayn haniin macnayno. Meeshan waxaa la doonayaa dadku inay isku madhaan, waayo dan qaran oo laga leeyahy waddankani ma jirto. Dan gaara ayuu odaygan waddankan ka leeyahay. Ninka waddankan lexjeclo kalow badbaadso. Annagoo haddaan Ciisana xeebahayaga iyo intaan ka deganna waan badbaadsanaynaa, waayo noloomaba aqoonsano inaan waddankan leenahay, soo maa? Annagu dhulkayaga waan badbaadsanaynaa. Ninka askariga ee qaranka Somaliland u dhaartay, ee dirayska sita, ee hubka lasoo siinayo, ee laleeyahay ninka walaalkaa ee xeebta jooga dil laleeyahow, adiguna damiir yeelaan ku leenahay. Shalay waxay tolkaa adiga kaga soo goyeen Soomaaliya ayaa maanta lagu wada annaga tolkeed. Haddii aad inaga qayb ka noqotiinna, waa waxaad ubadkiina u reebaysiin. Waxnu lagu saamaxayo maaha, waxnu lagu saamaxayo maaha. Nin kastoo reeraha Isaaq ku jira ama reer kaloo Somaliland ku jira oo qori loogu soo dhiibay inuu Ciise dilo, ha ogaado inuu meel noogu qoran yahay. Wax la isku saamaxayo haba yaraatee maaha. Ciisow, dhulkiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinna difaacda. Lughaya waa la go'doominayaa, dadku inay go'doon ku jiraan. Biyihii baa laga goostay, wax kastaa laga goostay, maciishad kuma haystaan, biyo kuma haystaan. Dhaandhaankii wasiirkana looga dhigana xiis buu jooga. Ciisow tashada, Ciisow hurdada ka kaca, Ciisow dadkiina u gurmada, meel kastood joogtaan u gurmada. Nimanka inagana liisoo diray waa kii Awbarre ka yimid iyo kii ka yimid Gaashaamo. Waxaa inaga qorigana liigu soo dhiibayo, inaguna tashada.
Dagaalka aad arkaysaan ee leefta ah ee la is eryanaya waa Ciise iyo Samaroon. Waxay isku laynayaan Lughaya. Dagaalka waa sii fogaaday. Waxa uu marayaa ninkii bad lahayni waa gun. War waxaan leeyahay kala qabta. Sida oo kale beesha Ciise waxaad mooddaa inay aad iyo aad bahashii u fogeysay. Waxaabaad mooddaa jifa Isaaqa ka mid ah qaabkay u hadlayso. War waxaan leeyahay tolkana hala kala qabto, dadkana hala kala qabto. Waxaa jira guruubyo qaarna Samaroon iska dhigayaan, qaarna Ciise. Qaar Ciise waxay leeyihin dowladdaa nala dagaalamaysa, qaar Samaroonna waxay leeyihiin hebel wuu ku mahadsan yahay askarigaasi. Xaqiiqdu waxa weeye meesha cadow baa dadka isku diraya. In dadka la kala qabto, weliba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland number one-ka ay ka qaadato. Wax alla iyo waxaa hadlaya waa waxa dagaalka buunbuuninaya. Meeshaana waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u weyn.